Maamulka Galmudug ayaa dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku eedeeyay inay faragelin ku hayaan, waxaana ay ugu baaqeen inay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Afhayeenka cusub ee maamulka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur Taar Dhuleed, ayaa sheegay in hoggaanka ururka Ahlu Sunna ee looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb ay ahaayeen kuwo aan lahayn hadaf, isla markaana ay ahaayeen shaqsiyaad dana gaar ah watay. Waxa uu sheegay afhayeenka in dhammaan dadka ku nool deegaanada Galmudug looga baahan yahay inay la qabsadaan nidaamka jira, sidoo kalena door weyn ay ka qaataan sidii loo sii wadi lahaa dhismaha Galmudug si loo gaaro horumar. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anugu Ahlusunna Waljamaaca aan qayb ka soo ahaa ilaa 2009-kii horteedii. Waxaan soo ogaaday ururka waxaa la yidhaha inaysan cidna meel gaarsiin. Waxaa loo baahan yahay in lagu qanco qadiyadda sidaasa. Ururku waa urur, waa wax shakhsiyaad iska leeyahay, waa waxaan hadaf fog lahayn, waa waxaan dadka meelna gaarsiin karin. Marka inaan aamino in dowladnimadu tahay midda loo baahan yahay, ayadana lagu midoobi karo, maantana la haysto weeshida shacab, inaan aaminaa loo baahan yahay, qof kastana doorkeeda ka qaato, midnimada iyo isku xidhaantaan laga shaqeeyo. Haddii aan sidaas la yeelin, dowladnimada aan rabno heli mayno. Dadka Dhuusamareeb degan oo halkan jooga oo maamulkan loo dhisay oo caasimadda u tahay, waxaan rabnaa in qof walbaa doorka uu leeyahay qaato, inaan la isfiirfiirin. Qoftii iyadoo tareenka ka dhacda nidaamka jira la qabsa weyda, haddee ayaday u taallaa. Cid kasta oo joogtaa ay xuquuq ay u leedahay inay fikirkeeda cabirto, wixii saxanna sheegto, wixii qaldana sheegto, laakiin inay ka shaqayso wax amniga iyo maamulka shaqaynaya liddu ku ah, wax la aqbali karo iyo wax nidaamka dawliga iyo deegaanka u fiican midna maaha. Waxaan marka u baahnay taas inaan ku midoowno. Ciddaad rabtaa jeclaan kartaa, ciddaad rabtaa taageeri kartaa, laakiin waxa naga dhexeeya waa nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, ayadaa ka waa shaqayno. Iikaada waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan ka maqlaa idaacadaha iyo dad sheegaya wadaadadiiyaa ka baxay Dhuusamareeb oo Shabaaba imaanaya. Qadiyaddaas waxay u baahan tahay in la iska weydiiyo. Ma ahay, ma ogtahay inaan inta annagoo run iska soo horjeedna isxabanno, isu qosolno, waxba ka imaan maayaan. Waxaan rabnaa inaan sheegno Dhuusamareeb oo hadda caasimadda Galmuduga, koodharka Matabaan iyo Caabudwaaq oo ah deegaankii Al-Sunna Waljamaaca maamuli jirtay xilligii ay midaysneed, saraakiisha ciidanka oo joogta, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military, waa ciidamadii Al-Sunna Waljamaaca la qarimiyo. Waxaa jooga shacabkii Shabaab la dagaalamay, waxaa jooga maamulaadkii. Intaasi markay joogto, waxaa nagu soo kordhay 11 beelood oo Galmudug la yidhaahdo oo dowladda dhistay. Waxaa nagu soo kordhay dowladda Soomaaliya oo tala iyo tusaale iyo tigaadna la kor taagan. Innagoo dad yara oo dhowr degmaha Shabaab ka adkaanay, maanta intaas aan haysanno, xaggee Shabaab naga soo gelaa? Waxaan rabnaa khiyaaray runtii aan isu sheegno, warka tuunkaa kurtaga la iska dhaafo. Macalin Maxamuud iyo Shaakir, laba wadaad oo halganka qaybka ay ahaayeen, halgankii la soo galay xama maayo, dadkii jooga way joogaan, qayb bay ka ahaayeen, la inkiri maayo, laakiin hormuud kama ahayn. Dadkii hormuudka ka ah halganka waa joogaan, waa ku mahadsan yihiin waxay soo qabteen, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ummadda caalamka midna lama rabaabin, aan la dhihin Shabaabaa socda, xagga u socda. Dadkii Shabaab la dirira waa joogaan, dowladda Soomaaliya joogta. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub oo la doortay iyo dadka deegaanka iyo Galmudug oo gacmaha haystaa inay u istaagaan in amniga deegaanka la sugo, midka uu hadda ku sugan yahayna la xoojiyo, deegaanada maqan la xoreeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga diro dowlad goboleedka Galmudug oon dariska nahay. Waxaan rabnaa Puntland, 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 iga raalli ahaada. Waxaan rabnaa khiyaaray, Puntland waa dadaan darisnahay, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay. Galmudug waxay ka mudan tahay ixtiraam iyo derisnimo. Ixtiraamka iyo derisnimada aan kala mudan aan ku wada shaqayno. Haddii aan taas kala weyno, haddee nin kastaa waxay ila tahay dee dadkiisa iyo dalkiisa uu aamini doonaa, waxa weyn uu qaadan doonaa haddii lahaydna.
Wadaadadaad soo dhoweyseen kama xubin soo dhoweeya, laakiin waxaan rabnaa inaadnan ka shaqayn dhibaatada Galmudug iyo tafaraaqa Galmudug. Arrintaas aan diraya baaqaas waxaan u jeedinayaa waa dadka madaxda. Shacabka Puntland waa shacab sharaf leh, wax shida iyo shara oon ka malaysanayna ma jirto. Shidadaas waxaa wada waa dadka maamulka u kala dambeeyey oo reer Puntland. Dhismihii Galmudug 2015 Cabdiweligaasaa u istaagay inuu Galmudug aysan cagada ku istaagin inay burburto. Ilaahay fadligiis, Ilaahay diiday. Dadka Galmudug way isdifaaceen. Haddana Deniyaa u taagan inuu ka shaqeeyo dhibaatada Galmudug iyo kala furudeeda. Dadka Galmudugna way ku arkaan, waana iska kaa celinayaan. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.